Waylisna wuxuu yidhi qarnigii 13aad waxay soo saartay, buu yidhi, kiniisadu Maxkamatu Taftiish Albaabawiya, oo wadaadka cid kastoo iska hor yimaadaanba madaxa goynaysa. Wadaadka bilaabay, buu yidhi, magaxumadiisa waxaa la odhan jiray Innocent Athalis, Innocent the Third. Ninkii Innocentka ayaan dembigaba lahayn ayaa maxkamadan samaystay, dabeetana dadku madaxa kaga go'ay. Wuxuu leeyahay waxay maxkamadani samaysay iyada wax laga warrami kara maaha. Waa tala 300,000 in ka badan oo qofob ay xukuntay, oo ay 32,000 oo qof ku xukuntay dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin. Intaasoo dhan markaynu soo dhaafno, aynu u weecanno jaanibka siyaasiga oo ah mawduucaynu ku saabsan. Kiniisadda waxay samaysay tuqyaan siyaasiya. Awalan, waxay tuurtay Ilaahay xukunkiisii oo way ka tageen. Thaniyan, waxay yidhaahdeen waxa aanu leenay sulta zamaniya, temporal sultaa bay yidhaahdeen. Sultada tani waa maxay? Waxay leeyihin, iyagoo aan marnaba odhanin Ilaahay sharcigiisa dadka ha lagu xukumo, ayay waxay yidhaahdeen waa in boobku uu hoos yimaadaan boqorada iyo cid wal oo dhamiba oo uu odayga boobka ahay cid walba xukuma. Waxa soo baxay markaasi cajaa'ibo aadu yaa badan leh. Albaba Nicola, boobkii Nicolai ee koowaad, ayaa wuxuu soo saaray bayaan odhanaya: "Ina ibnullahi ansha'a alkiniisa," buu yidhi, inankii Ilaahay baa kiniisadda sameeyey, bian jacala rasuulu Butras awala ra'iisin laha, isagoo xawaarigii Butras la odhan jiray ka dhigay, buu yihi, ra'iiskii koowaad. Asaaqifada Roomana waa dhaxaltooyada xaqa ee xidhiidhka ah ciddii xaqa u lahayd. Wadaadka boobka ahi, buu yidhi, waa mumathilullaahi calaa dahri lard, waa ninka Ilaahay uga wakiilkee matalaya dhulka korkiisa. Yajib an takuna lahu siyaada alculya wasultaan alacdam cala jamiici almasiixiyiin. Waa inuu helaa, buu yidhi, siyaadada iyo sultaanka ugu sarreeya masiixiyiinta o dhan, xukaaman kaanuu aw maxkuumiin. Dabeetana waxaa la yidhi waa inay sultada kiniisadda wada hoos yimaadaan. Waxaa dhacay markaa qisooyinka ugu cajabta badan leh ee Yurub ka dhaca. Masalan, History of Europe sida uu qorayo Fisher ninka la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay qiso aada u caana baa jirta. Masalan, qisaska wadaadada iyo dhex maray aan laba qiso qura idiin soo qaado, sida uu qoray Fisher ama se uu qorayo ninka loo yaqaano Will Durant, Qisat Alxadaara, mujalladka 14aad. Wuxuu yihi Hildebrand, ninkii la odhan jiray Hildebrand, saa magaca ka muuqata waa magac Jarmal u eg. Waxay ku sharxi jireen, buu yidhi, dadkii casrigiisaa noolaa ashucla alkhaalisa bay odhan jireen. Wadaadka kan waxaa boobnimada loo doortay 1073kii, kadib markii uu sideed boob usoo shaqeeyey. Weliba ninkan cajabtiisa baa la yidhi qisiisba muu soo marin. Isagoo aan qisiis soo marin baa mar qura qisiisnimadiina inta la siiyaa loogu daray boobnimadiina. Weliba waxay dhahdeen maalintii la dooranayo wuu ka yaro warwareegay isagu, laakiin dadkii oo dhan baa qayliyey iyagoo leh "Ina alqadiisa Butras yuriid an yakuna Hildebrand baaban," bay idhahdeen. Butraskii koowaad baa raba inaad boob noqotay, boob noqo. Dabeetana boob buu noqday. Wuxuu la baxay magaca loo yaqaano Gregory-gii toddobaad. Brand markuu boobka noqday ayaa waxaa la iskhilaafay boqorkii Jermal ka talin jiray ee la odhan jiray Henrygii afraad. Boqorka iyo Gregory waxaa dhex maray qiso aada u cajiiba. Qisadan cajiibkii waxay tilmaamaysa waxaa la isku qabtay mas'alada tacyiinaadka loo yaqaano, yacni boosaska wadaadada la siinayo iyo sida loo cayimayo ayaa la isku qabtay. Markaas buu Gregory ninkii la yidhi wuxuu sameeyey, uu soo saaray qaraar uu leeyahay waxaan xaaraam yeelay manaasibta wadaadnimada in la iibiyo kow, wadaad inuu guursadana waan xaaraam yeelay. Wadaadadii baa bar iska guursadeen baa la yidhi. Dabeetana wadaad inuu guursadana waa mamnuuc. Kadibna wuxuu sameeyey wax allaaliya wixii wadaad uu guursaday ama rishwo iyo wax meesha kusoo gaadhay buu eriyey. Taasi waxay keentay shan wadaad oo la taliyaal u ahaa Henrygii afraad ayuu shantiiba casilo, shaqadii ka eriyey.
Dabeetana mashkiladii way sii badatay. Wadaadkii Bamberg joogayna, magaalada Bamberg la yidhahda Germaniyana, wuxuu yidhi isaga arrintiisu madmadow bay ku jirtaaye, adigu waa inaad Roome deg deg u timaada. Boqorkii Henryga afraad la odhan jirayna isna wadaadada wixii ku kacsanaa wadaadkan buu isu ururiyey. 24 wadaad buu shir u qabtay. Arrintii markii la wadwaday, waxay isku raaceen inay yana casilaan boobka. Boobkiibuu isna yidhi waanu ku casilay. Markaasaa weliba waxaa ku raacay wadaado Lombardiya meesha la yidhaahdo joogi jiray. Arrintaasi waxay keentay warqadii in loo soo diro boobka oo uu boqorku leeyahay waan ku casilay, nimankaasina ay kula saxeexayin. Warqadda waxaa ku qoran: "Min Henry almelik biamri illahi la biliqtisaab ila Hilbrand alraahib almuzayif lalbaba." Boqorkii Jarmal wuxuu soo qoray warqadani waxay ka timi, buu yidhi, Henrygii boqorka ku ahaa Ilaahay amarkiisa ee aan waxba boobin, waxaanay ku socotaa Hildebrand.
Dabeetana dadku madaxa kaga go'ay.
Wadaad forgery ah.
Wuxuu leeyahay waxay maxkamadani samaysay iyada wax laga warrami kara maaha. Waxaan idin 300,000 ka badan oo qof ay xukuntay oo 32,000 oo qof ku xukuntay dil aan dhiiggiisa dhulka u dhicin.
Markay ayaa wadaadadii Madax mareen 110 wadaadoo meesha warqada sidaa la dilo.
Intaasoo dhan markaynu soo dhaafno, Aynu weecano Jaanibka siyaasiga oo ah mawduucaynu ku saabsan.
La gaadhay. Wadaadkii baaba ku guntaday in la
Kiniisadda waxay samaysay tuqyaan siyaasiya. Awalan, waxay tuurtay Ilaahay xukunkiisii oo way ka tageen.
Wadaadkii markaa wuxuu soo Henry ow, jannada waa laga xaaraantinimay.
Waxay yidhaahdeen waxaanu leenahay
ثانيا lacna baanu korka kaa saaray.
sulta Zamaniya, temporal sultaa bay yidhaahdeen. Sultada tani waa Waxay leeyihin iyagoo aan marnaba odhanin Ilaahay sharcigiisa dadka ha lagu xukumo, ayay waxay yidhaahdeen waa in boobku uu hoos yimaadaan boqorrada iyo cid wal oo dhamiba uu odayga boobka ahi cid walba
Lagaa casilay maanta laga boqor Waxba laydinma raaca haddaa caasidaan ninkaasi.
Waxaa soo baxay markaasi cajaa'iba aadu yaa badan.
Oo ah isaguna inuu leeyahay boqorku
Albaba Nicola.
Arrintii boqorkii iyo boobkii way adkaatay. Yani waxay dareemaysaa sultadii boobabku xadkii gaadhay, boqor dhanoo wadan haysta inuu yidhaha ma aqbali karaana, way kaa hadhayaan in la yidhaahdo.
Ina ibnullahi Inankii Ilaahay baa kiniisadda sameeyey.
Henry wuu dadaalay.
Jacala Awala ra'iisin isagoo xawaarigii Butros la oran jiray ka dhigay buu ra'iiskii Asaaqifada waa dhaxaltooyada
Wuxuu isu ururiyey wuu shirshiriyey arrintii. Wadaadadii wuxuu gaadhsiiyey wadaadadeedu waxa la yidhi mimbarka yara ka nacdaleen wadaadkii.
Wadaadka boobka ahi buu yidhi waa mumathilullaahi calaa dahri lard, waa ninka Ilaahay uga wakiilkee matalaya dhulka korkiisa.
Boobkii meesha Nimankii
Yajib an takuna lahu siyaada alculya wasultaan alacdam calaa jamiici almasiixiyiin.
La siiyey.
Waa inuu helaa buu yidhi siyaadada iyo sultaanka ugu sarreeya masiixiyiinta.
Shir la qabtay Isu yimaadeen ayaaba boqorkii loo yeedhay. Waxaa la yidhi boqorow dhegeyso. Tribor magaalo la yidhahdaa lagu shiray. Dabeetana waxaa la yidhi waa 16-kii Oktoobar 1076-kii. Waxaa la yidhi boqorow dhegeyso, 22-ka February ee sanadka soo socda, waa Octoobar markaa, 22-ka February ee sanadka soo socda haddii aanad ka keenin toobadaadii boobka, boqor kalaanu dooran. Waa inaad boobkii u tagtaa, dembi dhaaf waa inaad ka keentaa caddayna inuu boobku dembigaagii dhaafay, waa ilaa boqor kalaa la dooranaya. Arrintii way ku adkaatay ninkii Gregory. Dunidiiba cidhiidhi bay ku Henry dunidiiba cidhiidhi bay ku noqotay. Gurigiisiibuu iska galay. 3 maalmood buu gurigii ku jiray. Dabeetana wadaadkiibuu warqad u diray uu leeyahay waan soo socdaa, Talyaanigaana kuugu imanaya, dembi dhaafna waan doonaya. Waa boqorkii dhammaay ummadda dhan u talinayay. Wadaadkiibuu leeyahay dembi dhaaf baan rabaa, waana Roomaanan imanaya, waan soo socdaa. Wadaadkii wuxuu ugu jawaabay Augsburg magaalo la yidhaahda baan u safrayaa, inay iman maysid, ayuu ugu soo jawaabay. Lama hadale, waa iska soo socda. Buuraha Alp loo yaqaaniyo dhulkaasi oo dhan winter buu ka tallaabay. Gaadhi la fuulaama jirin iyo waxa lagu leeyahay waxaa winterkoo barafkii ugu xoog badnaa uu dhacayo ayuu Henry intuu Germany ka tegay Talyaaniga lagu galay, isagoo raadinaya boqorku inuu in uun boobku inuu dembi dhaafo.